Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo aanu la yeelanayno Doctor Cabdinuur Sheekh Maxamed, wasiirkii hore ee waxbarashada Soomaaliya, kana mid ahaa siyaasiyiintii dhowaan ka qayb galay shirkii u dhexeeyey madaxda dowladda iyo madaxdii hore. Doctor Cabdinuur, waa kusoo dhaweynayaa. Su-aasheeda ugu horreysa waxay tahay, maxay ahaayeen qodobadii muhiimka ahaa ee aad ka wada hadasheen adinka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Cabdullahi, waa mahadsan tahay. Waa idin salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed guud ahaan. Kulankii hadda kusoo gabagaboobay magaalada Muqdisho oo uu gogasheeda fidiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuu ahaa wadatashi madaxda qaranka hadda iyo madaxdii hore ay ka wada tashanayaan masiirka dalka. Runtiin aan ugu bogaadinayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud garashadeeda iyo soo dhoweynteeda, iyo maxaa yeelay dadku markuu wada hadlo ayaa talo ay usoo baxdaa, war helaa tale hela tirada Soomaalidu. Marka waa arrin aan hore looga baranin dowladihii hore. Runtii siyaasiyiintu ay aad u kala fogaayeen oo inay maaragtay meel isugu yimaadaan ay adkeyd. Marka waxaan isleeyahay waa sunno fiican oo maaragtay kudayasho mudan. Golaha Wadatashiga Qaran talada uu soo saaray oo ku saabsanayd wax ka bedelida dastuurka ee arrimaha doorashooyinka oo ay soo saareen bishii May 27-keeda, kaasoo lagu magacaabay heshiis, hase haatee aanan ahayn heshiis ee ahaa talo ay soo jeediyeen. Annagana waxaan soo jeedinay talooyin ku aadan qodob walba qodobadii maaragtay ku qornaa bayaankaas ay soo saareen Golaha Wadatashiga Qaranka. Iyadoo qoraal ahna waa usoo gudbinay madaxweynaha iyo dadkii kasoo qayb galay kulanka. Kadibna waa ka doodnay, qodob qodob baan u dul istaagnay fikraddeena ku saabsan talooyinka ay soo jeediyeen Golaha Wadatashiga Qaran iyo annaga waxay noola muuqato. Marka runtii in gogashaas la fidiyo ayaa lafteeda aada muhiim u ah, iyo in madaxweynuhu u ballan qaaday in taladii ka soo baxday Golaha Wadatashiga Qaran iyo talooyinkeenna iyo kuwa ururada bulshada, haweenka, dhalinyarada, bulshada Soomaaliyeed qaybeeda kala duwan laga qaybgelin doono, ayna ka mid noqon doonaan wadatashiga arrintaa ku saabsan. Cabdullaahi, waxaa kaloo muhiim ahayd inaan iyadana aan ka wada hadalnay qaabkii lagu heli lahaa dowlad goboleedda Puntland inay masiirka dalka tala ku yeelato, aanan looga maarmin in maaragtay howlahaasi dhamaystirkooda ay noqdaan wada rogol.
Way dabcan waxaa tiri qodob qodob ayaa loo dul istaagay. Waxaa nagu maqaalaha in dooddu mar ay idinka gaartay meel adag oo qodobada qaar ay aad u cuslaadeen. Ma jirta arrintaa?
Qodobadu qaarna waa fudud yihiin. In dalku aado doorasho qof iyo cod ah, qof walba raalli ka ahaa, dabcan ma u baahna in maaragtay munaaqasho dheer oo la galo. Hase ahaatee waxaan soo jeedinay in maaragtay ay u baahan tahay nabadeynta dalka inay qayb ka tahay sida doorashadaasi ku dhici lahayd, in shuruuc la sameeyo oo lagu shaqayn lahaa in si doorashadaas taabagal u noqoto, in maaragtay hay-adihii hawshaa dhamaystiri lahaa la sameeyo. Marka yani warbixintaasi waa la dhegeystay. Qodobada qaarkood dabcan oo u baahan in aad maaragtay la isu gelgelo waxaa ka mid ahaa muddo kororsiga. Dabcan bayaankii Golaha Wadatashiga Qornaa, Wadatashiga Qaran, waxaa ku qornaa
La mideeyo.
In hal sano lagu kordhiyo muddo xileedka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada.
La mideeyay u dhigeen doorashooyinka.
Madaxweynaha isagoo mahadsan wuxuu noo qiray inaanu doonayn in hal maalin uu ku darsado muddo xileedkiisa. Dadkii meesha joogan waxay ka codsadeen badigooda in maaragtay dowlad goboleedyaduna sidaas oo kale ay muddo xileedkooda ay maaragtay ku ekaadaan. Cabdullaahi ow, in muddo xileedka kororsigiisa wuxuu noqday mid soo noqnoqday dalka Soomaaliya oo extension wax loo yaqaano ay ka mid noqotay siyaasadda dalka. From waqtigii aniga aan wasiirka ahaa ilaa iyo maanta waxaa laga hadlayaa, berigii Kampala Accord ilaa iyo maanta waxaa laga hadlayaa on extension.
Iyadoo la ogyahay dastuurka uu qofka ku yimid inuu siiyey 4 sano, afartiis sanana uu ku dhammaysto maaragtay hawshiisa.
Waay. Madaxweynaha waxaad kala hadasheen dabcan arrinta maamul goboleedadan inuu wax ka qabto oo muddo kordhinta idan la xiriirta. Inuu gacanta ka taagay ayaan maqalnay. Ma jirta arrintaas?
Maya, gacan kama taagin.
Muxuu idinka yidhi?
Anaga tala soo jeedin baan lahayn. Isaguna maaragtay kuma khasbanan inuu ka jawaabo su'aal walba oo anaga aan soo jeedin. Ballanqaadkiisu wuxuu ahaa taladiina waa dhegeysanaya, waa la noqonaya, waa la gudbinaya, meel baa la geynaya.
Waay.
Marka yani wax uu isaga uu ka tanasulay oo uu leeyahay waa runtiina waa idinku raacsanaya 100%, annaga aan leenahay madaxweyne 100% waa kugu raacsanaya ma jirin. Waxa meesha jira waxay ahayd sidaana tirahdeen, annagana saan noola muuqataa.
Marka talada un baa la dhegaystay, go'aan ama heshiis aad gaarteen oo wax looga bedelayo qodobadii ay soo saareen golaha wadatashiga qaran ma jiro?
Anu saa uma dhigin. Anu waxaan u dhigi lahaa waxaan ku heshiinay in afkaarteenna iyo afkaarta golaha wadatashiga qaran iyo kuwa kale hadda kadib imaan doona iyo tan dowlad goboleedka Puntland ay ka mid noqdaan qaabkii arrimahaas loo xallin lahaa, oo hal fikrad qola wadata laguma xallin karo. Arrimahana waa arrimo dastuuri ah. Dastuurkuna waa waxa dalkan uu ku dhisan yahay oo raalli laga wada yahay oo maaragtay dowladnimada Soomaaliya ay ku dhisan tahay. Marka madaxweynuhuna waa aqbalay in arrintu ay noqon doonto mid wadatashi ah, iyadoonan intaasoo maaragtay xubnood aynan raaligelintooda iyo ka qayb ogolaanshooda la haynin inaan arrimahaas aysan hore u socon.
Marka wax aan ahayn in uu muddo kororsi uusan doonayn oo tanaasul ah ama idinla qaadasho ah go'aamadiina oo idin sheegay ma jirto madaxweynuhu?
Maya, annagana ma weydin inuu wax ka tanaasulo. Waxaana ku niro keliya madaxweynuhu dalku, for example, waxaad soo jeediseen in laba xisbi uu yeesho. Waddankan laba xisbi ma qaadi karo. Waxay u ekaan kartaa qaab qabiili ah, waxay u ekaan kartaa qaab goboleysi ah, waxay u ekaan kartaa qaabab kale.
Ma idinla aqbalay?
Marka waxaa loo baahan yahay in axsaabtu ay badan yihiin, kadibna ay ka soo baxaan laba iyo saddex.
Ma idinla aqbala aragtidaas? Ma idinla qaatay?
Wuu dhegeystay.
Wuu dhegeystay oo keliya.
Wuu dhegeystay inay maaragtay macquul tahay.
Arrinta madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen oo in nidaamkan laga guuro hadda ra'iisul wasaare madaxweyne ma ka doodeen?
Waan Ka doodnay arrimaha waa presidential systemka la soo jeediyey iyo qaabka hadda aan haysano ahaa baarlamaaniga. Waxaan ka doodnay oon ka sheekeynay dowladdii koowaad ee Soomaaliya oo baarlamaaniga ahayd iyo qaabkay u wada shaqaynayeen madaxweynaha iyo prime ministerada, labada prime minister uu lahaa Aadan Cabdulle Cusmaan, inay dalka u soo shaqaysay. Waxaan ka soo sheekeynay maaragtay haddii dastuurka ay raacaan madaxweynaha iyo hay'adaha qaranka, dabcan madaxweynaha iyo prime minister waa wada shaqayn karaan. Waxaan isxasuusinay oo meesha aan ka dhawaajinay, haddii prime minister iyo madaxweyne ay wada shaqayn waayaan, ka waran madaxweyne ku-xigeen shacabka Soomaaliyeed ay soo doorteen iyo madaxweyne shacabka soo doorteen qaabkay u wada shaqayn lahaayeen?
Ma hor dhigteen?
Marka way ka sii culasaanaysaa, maxaa yeelay madaxweyne ku-xigeenka shacabka Soomaaliyeed ay soo doorteen oo loo soo doortay inuu madaxweyne ku-xigeen yahay, wuxuu sugaya inuu madaxweynenimo raadiyo. Marka haddii isqaqabsi laga baqayay, isqaqabsi meeshuu ka iman karo waxaan isleenahay waa madaxweyne ku-xigeenka la soo doortay, maxaa yeelay prime ministerku waa qof ay baarlamaanku xakameyn karo, madaxweynahan uu gacantiisa ku keensaday.
Waay. Waxaan maqlnay in aragtida aad qabtaan ay ka mid tahay xitaa haddii la qaadanayo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen in baarlamaanka ay doortaan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka oo mid baarlamaanku doorta ay noqdaan. Arrintaas sax mid ma tahay?
Maya, arrintaa lagama hadlin. Waxaa laga hadlay oo keliya madaxweyne ku-xigeen.
Madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen
Annagana waxaan taageersannahay nidaamka baarlamaaniga hadda noo shaqeeya ee madaxweyne ra'iisul wasaare.
ee madaxweyne ra'iisul wasaare ayaad qabtaan. Waay. Dadku way ku jahwareereen warmurtiyeedkii shirka laga soo saaray. Ma wax qarsoon ayaa jira mise nuxurka waa inta ummaddu ay arkeen ee la soo bandhigay?
In mas'uuliyadda madaxweyne, yani dadkii ka soo qayb gala meesha na wada saaran, waxay tahay inaan shacabka Soomaaliyeed u dirno message ah in madaxdooda ay heshiis yihiin, wadatashi ay sameeyeen, afkaar ay meel isla gaareen, afkaartaas la socodsiin doono. Madaxweynahan wuxuu ku mahadsan yahay inuu jawi siyaasadeed uu dalka ku soo kordhiyey oo uu la tashan karo walaalihiisa ka fikrad duwan. Marka wax ka fiican oo maanta ka dhici lahaa Soomaaliya ma jiraan. Imagine Cabdullaahiyo, haddii la dhihi lahaa shirkii laguma heshiin. Soomaalida waxaa caadi u ah meeshii lasugu yimaado oo lagu wada tashado in lagu diriro, la yidhahdo fursad baan haystaa aan wax sheego. Laakiin waxaan runtii leeyahay waa fursad fiican in la heshiiyey, lagu heshiiyey talooyinka in la qaado, Oo miiska la wada saaro.
Doctor Cabdinuur, ma heshiinin ma dhihi karnaa oo waxaad ka cararayseen in dadku intaa ogaadaan, sidaa daraaddeed ayaad qodobo ay dadku mararka qaar ku jaha wareereen usoo qorteen?
Maya, waxaan is leenahay wacyiga siyaasiga wuu kordhay, meeshaad ka filayseen ma aha. Waa ka soo gudubnay waqtiyadii maaragtay la isqaqabsan jiray. Marka insha Allah dowladdu waxay rabtaa wada tashi iyo Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la ah. Heshiisku wuxuu ka bilaabanayaa annaga dhexdeenna, wuxuu ka bilaabanayaa qaabkaan u hadlayno, wuxuu ka bilaabanayaa qaabkaan u jawaabayno. Marka insha Allah heshiis baa meesha ka soo baxaya, Soomaaliduna waa inay la qabsadaan siyaasiyan heshiis ah.
Dadkaad ka ilaalinaysan inay jawi aan ahayn kii ay jeclaa lahaayeen uusan meesha ka soo bixin aad ka ilaalinaysan?
Dabcan in sanadba sanad ka dambeeya Soomaalidu ay ka kororto caqligii hore waa mid maaragtay in la sameeyo loo baahan yahay.
Waay. Dadka qaar waxay qabaan in madaxweynaha iyo madaxda kale ee dowladda ay guul siyaasadeed arrintan ka heleen, balse dhinacyadiinan mucaaradka ah ay gacmo maran kala soo tageen meeshaas. Doodda aaminsanta inay sax tahay?
Yani qofku fikir waa yeelan karaa. Yani guushu macnaheedu ma aha waa guul qofka gogol fidiya oo keena dadkii asiga maaragtay ka fikir duwanaa hor fariista, tala ka dhegeysta, waa guul. Ka soo fariistay oo taladiisa dhiibtay oo laga dhegeystay oo lagu tixgelina waa isna waa guul kaloo gaaray. Marka waxaan leeyahay waa win win situation oo hadda mid la dhihi karo ma aha hal qolaa guuleysay, waa la wada Soomaali baa guuleysatay.
Shalal laakiin qorteen maalintii heshiiska la gaaraad go'aan soo saarteen, qodobo aad ka soo horjeedaan sheegteen, wax aa rabtaanna waad sheegteen, maantana sidii oodkaad u sheegteen, farqi meeshii ma jira soo maahan, Doctor Cabdinuur? Un keliya in qarash la bixiyey, aad dibadda ka imaateen, dalkii timaadeen, hotel la degay, so intaa maaha wax keliya soo siyaad?
Maya, waa la is hor fadhiistay, waa xiwaar baa dhacay, discussion baa dhacay, Taladii waa la qaatay, waa la heshiiyey.
Waxba laguma heshiin.
Waxaa lagu heshiiyey in taladan keennay iyo talooyinka kale iyo kuwa kaloo dhanbaba laysku daro, Talana lasii gasho.
Talana lasii gelsho. Heshiis weli marka meeshaas ma yaallo waay.
Go'aankeeda adaa iskale.
Laba ra'iisul wasaare hore iyo madaxweynihii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo aad saaxiib ahaydeen shirkan kama qayb gelin. Maqnaashooda maxaad nooga sheegi kartaa? Maxaad ka ogtay?
Inay cudur daarteen saddexdoodaba ayaan ogahay.
Ma la cazumay?
Saddexdoodaba la cazumay ayna cudur daarteen. Marka waa jeclaan lahayn inay nala joogaan ay kasoo qayb galaan, hase ahaatee
Hal cudurdaar saddexdooda Soogal makulata?
Maya. Cudurdaar rasmi ha jira, marka waa cudurdaarkooda waa la aqbalay.
Dadka ma la wadaagi kartaa cudurdaarkooda intaad ogtay?
Maya, waxyaabo oo waxaa jira personal ah. Cudurdaarkooda marka personal u ahaa.
Cillad kale ma jiro. Saddexdoodaba.
Cillad kale ma jiro. Laba cudurdaarkooda personal u ahaa. Madaxweyne Farmaajona wuxuu yidhi ma kasoo qayb geli karo.
Isagu si toos u diiday inuu ka qayb galo.
Marka labada kale waa cudurdaaray leeyihiin.
Laakiin labadaas Personal waay. Saddexdan siyaasi ee haddaan soo sheegay, laba ra'iisul wasaare hore iyo madaxweynihii hore oo hal beel ka soo jeeda, in ay shirkii madaxdii hore iyo madaxda dowladda ka maqnaadaan, is leedahay miisaankii waxbaa ka dhiman shirkaasi uu lahaan lahaa?
Yani miisaanka mar walba waxbaa ka dhinaanaya, of course waxbaa ka dhiman. Dad kaloo ka maqan baa jira. Somaliland baa ka maqan, waxaa ka maqan maaragtay Puntland maaragtay walow la matalo waa jiraan, laakiin dad badan oo Soomaaliya ka maqanaa jira.
Dad matalaya joogay, laftirkeeda.
Laakiin waxaan is leeyahay talooyinkii arrimahan ku saabsanaa in badan yani wuunala qabay, matalan Prime Minister Cabdiweli fekerkii aan soo jeedinay uga soo horjeednay.
Waa idin kula jira.
Waa nagula jiray oo maaragtay marka waxaan is leenahay madaxweyne Farmaajona waa kii ta'ayiday in one person one vote la sameeyo oo isagoo waxba dacwadba kama keenin. Marka waxaan is leeyahay wax message diraysa ma laha. Arrimaha Gedo oo is leeyahay tale ka dhiiban lahaayeenna taladoodii waa loo dhiibay. Maaragtay waa laga hadlay arrintaas.
Miisaanka marka weli waa dhiman yahay, mas dhihi kartaa way naaqusinaysaa saddexdaas xubnood oo muhiimka inay ka maqnaadaan?
Maya, walaalahood kaloo joogay oo diyaar aha ayaa matelay, horaa loo soconaya shirku.
Ka maqnaashooda waxba soo ma siyaadinaad leeda gaar?
Anigu sidaa ma dhahayo.
Maxaad dhihi?
Aniga haddaan maqnaan lahaa shirki waa socon lahaa, qof kale hadduu maqnaan lahaa shirki waa socon lahaa.
Macnaheedu ma aha hal qof baa maqan maaragtay shirka ha loo joojiyo. Madaxweynuhu waa mahadsan yahay inuu invitationka fidiyey, laakiin qofkii cudurdaar sheegta waa la soconaya oo dadku waa maaragtay yani kii xitaa khilaaf ku maqan waa la soconaya, laakiin waa in la raadiyaa oo la keenaa. Marka idinku ha ka dhigana hebel baa maqan, shirku waxbaa ka dhiman.
Waay, Hiiraan ayaad ka soo jeedaa. Waad ogtahay xaaladda gobolka ka taagan ee ka dhalatay xilka qaadistii guddoomiyihii gobolka, in Cali Jeyte uu diido xilka qaadistii lagu sameeyey kuna dhawaaqo maamul Hiiraan State ah. Sideed u aragta?
Hiiraan waa gobol muhiim ah oo dowladnimada Soomaaliya muhiim ka ahaa. Sideedii gobol ee Soomaaliya lagu aasaasay, lixdii gobol ee koonfurta. Waa gobol baaxad weyn leh oo khayraad iyo xuduudihiisu maaragtay ay ballaaran yihiin. Waa gobol muddo u qeylinayay cadaalad. Hirshabelle diidanaa maalintii la dhisay ilaa iyo maalinka maanta. Waa gobol maaragtay colaadihii Shabaab door weyn ka qaatay. Ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ay dareentay la dagaalanka argagixisada qaabkay u wajaheen. Haddii ay dacwad sheegteen oo ay leeyihiin maaragtay Hirshabelle raalli kama nihin, waa in la dhegeystaa. Anigana maadaama aan gobolka ka soo jeeda sidaa u sheegtay, waa ka sheegay kulanka in maaragtay dadaalkii loo soo galay maaragtay la dagaalanka Al-Shabaab iyo ka qaaditaanka xilka Cali, maxaa la yidhahdaa, Jeyte Cusmaan aysan iswaafaqsanayn, ay ahayd maaragtay in loo mahad celiyo oo
Xilqaadistu sax mayan miyaad leedahay?
Waqtigeedana ma ahayn. Shacabkii uu u muuqday inuu ahaa halyeygooda iyo hoggaankooda oo maaragtay argagixisada la dagaalamayana abaalkii loogu gudi lahaa maaha. Marka diidmada uu diiday mid isaga ka timid ma ahe, waa mid shacabka uu matalay ka timid.
Ma la qabtaa aragtida adiga in la diido xilka qaadistaasi, maamul Hiiraan Statena lagu dhawaaqo? Ma qabtaa aragtida adiga?
Anigu waxaan qabaa wax alla waxay reer Hiiraan rabaan.
Way kala duwan yihiin reer Hiiraan, taadaan rabna inaan ka hadalno.
Maya, anigu waxaan aaminsanahay wax alla ay rabaan reer Hiiraan oo ay yidhaahdaan waan rabnaa ayaan rabaa.
Reer Hiiraan midaysan ma ogin Doctor Cabdinuur oo inta meel istaaga go'aan wadajira qaatay. Hirshabeellena way ka mid yihiin, maamul kalena waa rabnaa way dheheen. Adiga siyaasi ahaan maxay tahay aragtidaada? Ma waxaad qabtaa in la taageero Hiiraan State iyo mowqifka Cali Jeyte mise kan Cali Guudlaawe ee maamulka Hirshabelle?
Anigu waxaan qabaa dowladda Federaalka Soomaaliya oo aan u gudbiyey madaxweynaha in Hirshabeelle iyo dacwooyinka laga tirsanayo nidaamka qaabkii loo soo dhisay iyo Gedo khilaafaadka maaragtay ee ka jira Jubbaland labadaba loo saaro guddi heer qarana, baaritaan lagu sameeyo, dib loogu laabto qaabkii dowladdaas lagu soo dhisay, dadkaasna xaqoodii iyo maaragtay la dhegeysto iyo maaragtay dacwadda ay qabaan. Marka dalku wuxuu u baahan yahay dib u heshiisiin, wuxuu u baahan yahay qofkii dacwad sheegta in maaragtay la dhegeysto. Laakiin macnaheedu ma aha in hebel waa aamusan yahay adi maxaad u qaylinaysaa keliya ma aha. Qofkii dacwad qaba waa in dacwaddiisa la dhegeysta.
Shalay haddii xilka loo magacaabay Cali Jeyte, maantana laga qaaday, wax culays miyaa ku jabanaad qabtaa adigu?
Xilku waa meerto oo weligeed xil waa la kala qaadi jiray, laakiin kan waa ka duwan yahay xilalkii kale. Cali Jayte waa halyeey u soo baxay ummadda Soomaaliyeed.
Inuu sii joogaa rabta.
Halyeey u soo baxay ummadda Soomaaliyeed oo la rabay hawsha uu qabtay in loo abaalgudo. Marka qaabkii looga qaaday iyo hanaankeedii haddii ana ima taallo.
Sidee rabtay in loogu Maxaad ku
Cadaaladdu waxay i faraysaa in mathalan anigu horaan u sheegay, yani qof wasiir ahoo shaqa loo diray oo diyaarad sii raacay oo la leeyahay shaqadii waa lagaa qaaday oo kale cadaalad maaha. Qof dalka dibaddiisa shaqa uga maqan oo isagoo shir ku jira la leeyahay shaqadii waa lagaa qaaday ma aha. Marka cadaaladdu waxay nafaraysaa in qofka hawl kuusoo qabtay uu kuusoo laabto, uu soo fariisto oo aad u sheegto maaragtay culeysyada jira, oo si tartiib oo sharaf ah ku tiraahdo niyahow bal ama hawl kale aan kuu dirsanaya ama maaragtay xilka waa kaa qaaday, maxaa kaloo ii qaban, maxaa kaloo noo qaban, yani nidaam ixtiraamay leedahay. Ya, laakiin anigoo hadda shirkan ku maqan oo hawshiisa wata, haddii qofkii maaragtay aan matalayo uu yidhaahdo waa ka soo noqon meesha, waa shaqadii waa kaa qaaday, waa ixtiraam darro.
In marka Cali Jeyte uu inta hub qaato yidhaahdo magaaladii Bandow waan saaray, dhinacna ka joogo.
Taas isagaa weydiinaysaa.
Maxay kula tahay aragtida adiga?
Taas saa weydiinaysaa. Anigu waxaan leeyahay arrimahaanu waxay xal bay leeyihiin, xalkooduna wuxuu yahay wada hadal in la galo, la wada fariisto, Oo aynan noqonin maaragtay.
Yaa wada hadlaya?
Hirshabeelle iyo Hiiraan iyo dowladda federaalka oo arrintaas.
Hirshabeelle, reer Hiiraan Hirshabeelle way ka mid yihiin. Saas ma aaminsantaha mase ka mid mahad aaminsanta? Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle waad ogtahay inaa meesha ka soo jeedo. Marka yay tahay cidda wada hadlaysa?
Cali Jeyte dadka uu ii kaadi.
Iyo Haye.
Cali Jeyte dadka uu matalo waa reer Hiiraan.
Haye.
Reer Hiiraanna ma ogola Hirshabeelle.
Yuusuf Dabageedna?
Dee adigu magacyaha ii sheegina, Cabdinuurna, Faaraxna, Jaamacna.
Ha, laakiin yaa la hadlaa? Ii sheegay, yaa la hadlaa?
No, no, no. Adigu waxaad
Hirshabeelle way ka mid yihiin reer Hiiraan.
Cabdullaahi.
Ha.
Arrintii No, no, no.
Ma waxaa rabtaa Cali Jeyte
Hadda waxaa gobolka wejigiisa ah dagaaladii soo ka dhacay Hiiraan oo dhanna wejigeeda ahaa, halyeyna u ah, afkoodana ku hadla Cali Jeyte.
Reer Hiiraan waxaa afkooda ku hadla Cali Jeyte?
Ha.
Sidaasa qabtaa?
Ha.
Yuusuf Dabageed ma matalo?
Anuma dhihin.
Dabcan sidaasay u dhigantaa sidaan u fahmay.
Adigaa sheegay.
Cali Jeyte iyo hubkiisi iyo ciidankiisi waa joogaan, guddoomiye cusubna meesha waa loo magacaabay. Walwal ma kugu haysaa laba dhinacoo hubaysan inay ku diriraan magaaladaas?
Ha. Ma ku dirirayaan. Reer Hiiraan ma diriraan.
Ma diriraan?
Ma diriraan.
Magaalo laba qoryoo isdiidan lagu haysto.
Ma dirirayaan. Ma dirirayaan.
Sidaas qabtaa?
Ha.
Waay.
Horena uma dhicin, haddana ma dhici doonto insha Allah.
Dowladda federaalka iyo siyaasiyiinta qaar ka soo jeeda gobolkaas ee dowladda ku jira, ma aaminsanta inay ka gaabiyeen xal u helidda arrinta?
Maya. Madaxweynuhu dadaal buu ka samaynayaa, qorshooyin buu wadaa, ballamaad baa naga dhexeeya. Insha Allah waxaan rajeynayaa in arrintaas xal yeelato.
Xal laga helo. Waay. Waxaad xubin ka soo noqotay mid ka mid ah xukuumadihii ugu tayada wanaagsanaa sida la sheego 20kii sane ee u dambeeyey. Maxaad ku qiimeyn kartaa xukuumadda ra'iisul wasaare Xamse ee muddada sanadkaa jirta?
Waa xukuumad cusub, howlo culus ay horyaalaan. Waddanku marxalad adag buu marayaa. Dabcan in waqti la siiyo oo muddo, yani sideedaba waxaa la qiimeeyaa arrin markay la arko waxtarkeeda iyo waxtar la'aanteeda. Marka in lagu degdega maaha, in ra'yigooda iyo policyga ay wataan ay ama tan noqoto la dagaalanka argagixisada, ama ha noqoto deyn cafinta, ama ha noqoto maaragtay siyaasadda guud ee dalka, ama ha noqoto heshiisyada maaragtay beelaha dhexdooda iyo dowlad goboleedyada. Yani waxaa la qiyaasi karaa xukuumaddu markay 2 sano iyo wax ka badan ay sii jirtay. Marka hadda Inta hadda ii muuqata way ku faayaan, way dhacayaan.
Inta hadda kuu muuqata. Miisaan haddaa saarto, ma waxaa badan dadaalka iyo wanaagga mise haddaad percentage ku qiyaasto?
Dabcan waxyaabo badan oo looga ficnaa way jiraan, waxyaabo ay ku fiican yihiin way jiraan. Waxaan is leeyahay haddii ay laba kacleen sameeyaan way dib u soo ceshan karaan. Hase ahaatee madaxweynaha wuxuu ku ammaanan yahay arrimaha la dagaalanka argagixisada oo dalku wajihiyey. Waxaana ku boorinayaa in maaragtay wejigiisa labaad degdeg loo bilaabo, ummadda Soomaaliyeedna heeriyada maaragtay Shabaab laga qaado insha Allah.
Isbeddel xukuumaddu ma u baahanta taladaada?
Madaxweynaha ayaan ka sugaynaa insha Allah inuu iyo prime ministerka inuu arrimahaas.
Ma ka mid ahayd waxyaabihii aad u gudbiseen?
Maya.
Saaxiibkii aad mar miiska mucaaradnimadooda fadhiseen waa Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa maanta dalka madax ka ah. Hogaamintiisa maanta maxaa kaaga muuqda?
Wuu dadaalaya madaxweynaha, wax badan oo wanaagsan buu qabtay. Dabcan inuu noo yeero oo sanad gudaheeda maaragtay aan wadatashi sameyno waxay ka mid tahay waxyaabaha aan ku naqiinay geesinimadiisa. Marka insha Allah waxaan rajeynaya talooyin badan oo siino inuu qaato, ballanqaadka uu sameeyey oo ahaa in kulamadan uu badanayana uu sameyn doono, dalkuna uu maaragtay kasii fiicnaan doono maaragtay intuu meeshu hadda marayo. Marka rajaan ka leenahay, wax badanna waa ku tumaynaa. Madaxweynihii oo professor soo ahaayo oo doctor noqday oo hadda maaragtay cilmi adduun iyo mid aakhiraba maaragtay ay u dhan yihiin. Waxaan ka rajaynaynaa maaragtay in talada u badiyo, taladana ballaariyo, dalkana maaragtay dariiqa saxnaa lagu toosiyo insha Allah.
Dabcan arrimaha taagan hadda waxaa ka mid ah dagaalka Shabaab iyo dagaalka musuqa ee madaxweynuhu ku celceliyay dhowr jeer. Dadka qaar way dureen arrintaa. Maxaad sideed u aragtaa adiga dagaalkaasi, la dagaalanka musuq maasuqa?
Waa dagaal muhiima waaye. Yani dalkan waxaa dib u dhigay waa musuq maasuq. Musuq maasuq wuxuu ka bilowdaa maaragtay shaxaadka, wuxuu ka bilowdaa Ammaanadii lagu dhiibto qaadato. Waxa uu ka bilowdaa dad xaq ay leeyihiin ood xaqooda duudsiiso. Wuxuu yani waa waxyaabaha dal baabi'iya number one waa musuq maasuq. Marka in dowladdu ay muhiim saarto musuq maasuqa yani waa soo dhaweynaynaa. Madaxweynuhuna maaragtay waa mabda maaragtay isaga uu u istaagay. Hase ahaatee in waqti la siiyo, yani musuq maasuqu ma aha un hebel baa maaragtay wax lagu soo eedeeyey keliya ma aha. Musuq maasuqu waxaad ujeeddaa meeshuu ka bilowday, meeshuu ka dhamaado. Marka muddo ha la siiyo, ha dhaqan galo, maxkamaduhu ha gaaraan, dadka wax lagu haysta ha la sheego. Dabcan musuq maasuq keliya ma aha kan xafiisyada jooga musuq maasuqu waa kan isbaarooyinka dariiqa jooga, musuq maasuq waa kan canshuurta soo qaada, musuq maasuq waa maaragtay kan qalinka wax ku xadaya, musuq maasuq waa kan dibadda loo dirsadoo laleeyahay maaragtay kontaraatada dowladda soo galo maaragtay.
Dowladdu nadiif ma tahay ayada mas leedahay way ka hufan tahay musuqa laftirkiisa la dagaalamaysa?
Ilaa lagu soo eedeeyaan haddii nadiif maaha ma dhihi karno.
Intaad ogtahay.
Waxay garat soo ma? Sideedaba marka qof lasoo eedeynayo waa in la haystaa evidence, wax la yidhahdo caddayn. Ya, laakiin waa la yiri, waxaan u maleeyaa maaragtay Cabdullaahi inuu maaragtay waxaas xaday, waxaasoo kale ma aha wax nidaam dowladeed ma aha. Marka dowladda haddii wax lagu soo eedeeyna waa in sharci loo hayaa caddayn, shaksiga haddii wax lagu soo eedeyna waa in caddayn loo hayaa. Hase ahaatee walwalka jira ee ah in dadka qaarkiis maaragtay la taarget garaynayo, inta la yidhahdo dacwaa lagu qabaa kursiga qof kale loo magacaabayo, xoogaa waxaa ku jira walwal oo dadku ay ka muujinayaan. Waxaa ficnaan lahayd qofku ilaa uu guilty laga xukumo inaanu kursigiisa maaragtay ama jagadiisa uusan weyn.
Siyaasiyiintiina hadda la shiray madaxweynaha ee go'aamadii soo saaray ay ku diidanayeen heshiiskii golaha wadatashiga qaran, dadka qaar waxay qabaan in uun aad ka midaysan tihiin mararka qaar war murtiyada ama war saxaafeeda aad soo saaraysaane, dhinaca kale qof kasta uu leeyahay ajende u gaara, suuragalna ay tahay xilli kasta inaad kala tagtaan. Arrintaa maxaad uga jawaabaysaa?
Hadda ibni aadam baan nahay, runtii maaragtay muwaafaqaan leenahay, khilaaf waa iska iman karaa, midkeenna ra'yi gaara waa la iman karaa, midkeenna xukuumadda ku biiri karaa, qaarna xukuumadda weli banaanka ka taagnaan karaan. Marka dabcan muwaafaqa hadda ku wada soconnaa. Berigii horena muwaafaqa lagu wada joogay, berigii aan ahaan jirnay yani dadka berigiisa midowga musharaxiinta. Hadda madaxweyne lama dhihi karo kooxdeena kusoo bir, maxaa yeelay dowladdii buu maamulaa. Ya, marka waxaan rajaynaynaa maaragtay muwaafaqadaas inay sii socoto oo ay dalka dan u noqoto.
Qaarkiin inay ku biiraan dowladda waa suuragal.
Waa suuragal, laakiin waxaan isleeyahay siday noqotaba waxaana waa balance oo dowladdana lagu saxayo markii ay khaldan tahay, laguna ammaanayo markay saxan tahay. Dowladduna faa'iida ay ku qabto inay haysato koox maaragtay muraayada ku fiirinaysa, shacabkuna ay u haystaan inay maaragtay leeyihiin xajmigii ay talooyin u dhiiban lahayn.
Saaxiibtinimadiinnii mar inaad soo wada shaqaysaan gaartay madaxweynihii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ma go'day maadaama aad mucaarad ku noqotay mas-uuli waajistaan?
Ogeyn, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa nimaan muddo isdhaqiinay. Dabcan fekerka siyaasadda waa ku kala duwannahay, laakiin fekerkii saaxiibtinimada iyo shakhsiyadka kuma kala duwanin. Insha Allahu maaragtay siyaasiyiinta Soomaaliya sideedaba markii arrimuhu isbedelaan gacmaha isqabsadaan, way wada shaqeeyaan. Marka arrimihii khilaafaadkii siyaasadana xalay dhalay baa laga dhigaa. Marka ma filaayo wax sii soconayo oo raad dheer yeelanaya ay noqonayaan.
Markii doorashada dhacday mis aragteen?
Aragti baa fursad aan isku aragno ma helin, laakiin haddii aan iska hor imaano waa ismarxabeynayna.
Mana xiriirin intaa?
Waa xiriirnaa.
Guud ahaan intaa ayaan kusoo afmeerayaa waraysigii aynu la yeelanay Doctor Cabdinuur Sheekh Maxamed, wasiirkii hore waxbarashada Soomaaliya ee kana mid ahaa siyaasiyiintii ka qayb galay kulankii dhex maray madaxdii hore iyo madaxda dowladda. Doctor Cabdinuur, waad mahadsantay.